Waxaa la sheegayaa inuu dhintay munaafiq weynaa ee Morgan. Qof kasta oo Malalandres waa garaaya Morgan ku jiray. Yaa waxna ku tirax tagi mayno, waxba ka sheegi mayno badane. Waxaan leenahay dee Ilaahay waa ku arki jiray. Yaa isagaa naariga jannada kuu haya. Haa, dadkii uu ka dhintow.
Maalin wanaagsan saaxiibayaal. Maalinimadii shalay ahayd, Rabbi ha u naxariistee, waxaa magaalada Nairobi ku geeriyooday Generaal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi, sabab la xiriirta in muddooyinkii u dambeysay uu ku xanuunsanayay magaalada Nairobi. Shacabweynaha Soomaaliyeed guud ahaan way u tacsiyeen, balse sheeko kale ayaa jirta oo aan rabaa saaxiibayaal inaan halka idinkula wadaago. Rabbi ha u naxariistee Generaal Morgan oo hadda naga hooseeya oo marxuuma ay dadka qaar ay ku dhegan yihiin, welina ay aflagaada la taagan yihiin. Qofka hadduu meyti uu noqdo oo uu ilaahaygiisii uu u laabto oo maxkamaddii Ilaahay uu saaran yahay, Ilaahina uu la xisaabtami doono, maxaa ku qasbaya in lagu dhegnaado? Aad iyo aad dadka ku dhegan iyo weliba sababta ay u dhegan yihiin si lamid ah halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa saaxiibayaal. Maxaad ugu dhegi weydeen markii uu noolaa? Maxaa hadda isaga oo dhintay aad ugu dhegaysaan? Muuqaalada arrimahaasi iyo weliba xogo kale ayaan halkan idinkula wadaagaya. Waxaana igu qasabtay in muuqaalkan aan soo duubo maadaama baraha bulshada inta badan ay iga hor imaadeen muuqaalo arrimahaasi ku saabsan iyo weliba dad caadifaysan iyo weliba dad cuqdadaysan iyo dad caynaya marxuumka. Marka aan arkay ayaan go'aansay in muuqaal xogtaas aan ka hadlo ama arrintaasi aan ka hadlo. Aad iyo aad dhammaantiina muuqaalkan la hikreeya, dhammaantiina saaxiib sii sheegareeya, dhammaantiina la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dadka qaar ayaa ku dhegan Generaal Morgan. Hadda marka uu dhintay oo uu marxuumka noqday ee uu hoosteena uu maray, Rabbi ha u naxariistee, ay ku dhegan yihiin. Ninkan ayaa ka mid ah dadka baraha bulshada qoraalka kusoo gudbiyey aflagaadada ah. Dembi ma ahane, wax kalena lagama faa'iideeyo qofka waxaan oo kale soo qoray, qof meytiya u soo qoray. Waan ka xumahay horta in sawirkaas inta aan screenshot ka soo qaado aan halka idinkula wadaago. Waxaan ka cabsanayaa in aniga laftirkeyga uu dembi iga soo gaaro, balse waa caddeen oo keliya aan rabo inaan idin tuso, ee maaha inaan faafiyo. Aniga ayaaba ka cabsanaya. Ninkan Ismaaciil Maxamed ay ugu qoran tahay waxa uu soo qoray oo uu markaasi Facebookiisa uu soo boostigareeyey, ila arka bal sawirka nooca uu yahay iyo weliba dembiga uu ka dhaxli karo. Waxa uu ku soo qoray degdeg Morgan oo la sheegay in diracii Burco loogu dhexgeliyey kafan ayuu kuma geliyey, yacni kafan ayuu ula jeedaa. Hay, maxaa kale uu raacay marka? Kafan looga dhigay meydkiisii sida la sheegay intaanu dhiman ayuuna kusii dardaarmay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkan oo kale ayaa ka mid ah marka dadka hadda aan ka hadlay. Soo dhawaa saaxiibayaal, Rabbi ha u naxariisto Generaal Morgan, hadda waa uu naga hooseeya. Muuqaalo arrimahaas ku saabsan idinka ayaa ila yaabi doonee, bal ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa fikriina qaybta hoose ee comment nagula wadaaga.
Morgan oo maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay isbitaal ku yaalay magaalada Nairobi ayaa goodhowta la xaqiijiyey geeridiisa. Morgan waxa uu ka mid ahaa dowladdii Siyaad Barre. Wuxuu geystay dhibaatooyin fara badan oo u geystay shacabkii reer Somaliland. Isaga iyo Maxamed Siyaad Barre isku kiisunbay ahaayeen. Ugu dambayntii si kastoo loo idhahdo landheer ayuu ahaa, si kastoo loo idhahdo haliyey buu ahaa, si kastoo loo idhahdo nin majeedheera uu ahaa, ugu dambayntii xaqii ayaa ku yimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana loo noqonayaa, Ilaahay ayaana qof kasta la xisaabtamaya. Geeriduna waa xaq. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Morgan dadkii shacabka ahaa ee uu xabaalaha ku guray ee isaga iyo Maxamed Siyaad Barre ay hubka u adeegsaneen, Ilaahay maalintaa waa arkayey, Ilaahay maantana waa joogaa, shalayna waa arkayey, maantana waa joogaa. Marka waxa weeye qof kasta waa dhimanayaa. Annagu ku digan mayno qofku markuu dhinto aflagaada iyo xumaannaga ma aha, laakiin waxaanu idiin sheegaynaa geeridu waa xaq, qof kasta.
Waxaa la sheegayaa inuu dhintay munaafiq weynaa ee Morgan. Qof kasta oo Malalandres waa garaaya Morgan ku jiray. Yaa waxna ku tirax tagi mayno, waxba ka sheegi mayno badane. Waxaan leenahay dee Ilaahay waa ku arki jiray. Yaa isagaa naariga jannada kuu haya. Haa, dadkii uu ka dhintow, haa ka samra. Haa, soo noqon maayo Morgane. Qof kale meeshiisa buuxiya soo sheegta ninkaas uu daaye.
In badan baad been sheegtoo tiraahda Morgan muu dhiman, muu dhimane. Haddee tii xaqaa u timi, hadda tan laga tegi maaye. Waryaaraheen, waxaan leeyahay hay heer Morganow, ilaahay sibay idinka.
Allah u naxariistee, waxaa magaalada Nairobi ku geeriyooday Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan oo ka mid ahaa saraakiishii dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed ee uu hogaamin jiray Maxamed Siyaad Barre. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Jananku waxa uu sanadii 1949-kii ku dhashay magaalada Qardho ee Puntland. Sanadii 1967-dii ayuuna si rasmi ah ugu biiray ciidamadii xoogga dalka ee Soomaaliyeed, oo waxa uu tababare kala duwan kusoo qaatay Midowgii Sofiyeeti iyo wadamo kala duwan oo uu Maraykanku ka mid yahay. Jananku waxa uu ka mid noqday saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii kala duwanaa ee xoogga dalka, isagoo markii dambe maamuli jiray ciidamadii joogay gobolada dhexe iyo gobolada waqooyi ee Soomaaliya, ilaa markii ugu dambeysay uu ahaa wasiirkii gaashaaniga ee ugu dambeeyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Genaraal Morgan oo ahaa soddonka madaxweynihii dowladdii dimuqraadiga ee Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre ayaa haatan waxa uu jananku la taliyo sare oo amni uu ahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Genaraal Morgan xilligii dagaalada sokeeye ay dhaceen waxa uu u wareegay dhanka gobolada koonfureed, si gaara magaalada Kismaayo uu halkaasi ka howlgeli jiray, ilaa markii dambe uu dib ugu soo laabtay Puntland oo uu 2019-kii isu sharaxay madaxweynaha Puntland, balse ma uusan helin. Waxa uuna markaasi la taliyo sare oo amni u noqday madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo markaasi kursiga hantay. Genaraal Morgan bilihii ugu dambeeyey waxa uu qeyb ka ahaa saraakiisha sarsare ee dejinaysay istaraatiijiyadda iyo qorshayaasha ay ku howlgelayaan ciidamadeena difaaca Puntland ee qeybta ka ah howlgalka Hilaaco oo ku sugan buuraleyda Calmiska. Geeridiisa si weyn ayaa dhulka Soomaaliyeed looga dareemay, madax kala duwan ayaana tacsi kasoo dirtay. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo Genaraal Maxamed Xirsi Morgan.
Mudan, waxaan ku dhashay magaalada Qardho 1949-kii. Kadibna waxbarashadeeda dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe oo aan dhamaystiray waxaan ku qaatay magaalada Boosaaso, dugsiga hadda loo yaqaano, iskuulka loo yaqaano Xaaji Mire. Iskuulkaasaan badda saaran ayaa ilaa dugsiga dhexe dagaaskiisii labaad ku dhamaystay. Kadibna aabe wuxuu ii diray Xamar. Xamar baan waxaan ku dhamaystay dugsigii hoose dhexe ee Cadaadiya la dhihi jiray. Ka bacdina waxaan u gudbay iskoolkii Allah Soomaalidu tiraahdo, Allah Soomaalida iska tiraahdo, waxaa la dhihi jiray athanawiya, waxaa la dhihi jiray madrasa athanawiya alcaama, laakiin hadda waxaa ku qoraa Allahu Akbar baa ku qoraa. Marka Soomaalida Allah ula baxdee iskuol ilaah maayane, waxaa weeye Soomaalida tahay Allah, laakiin waxaa la dhihi jiray madrasa athanawiya alcaama. Kaasaan haddana ka baxay. Kadibna waxaan ku biiray ciidamada militariga 1967-dii. Waxaan ka mid ahaa leyli saraakiishii loo diray dalka Russia, halkaasoo aanu 3 sano aanu ku soo qaadnay tababarka. Waxaan ka soo noqonay 1969-kii, kacaanka dhashay markaas 4 bilood jira ayaan dalka ku soo laabanay. Ka bacdina dee waa garan kartaa, markii leyli saraak soo noqdo tababaraa la geliyaa. Tababarada Soomaaliya Xalane laga bilaabo, Balcad, meelo badan baan soo maray. Kadibna dee markaas kabacdi waxaa la kala bedelaya saraakiisha, America loo kala bedelayaa. Anugu markii ugu horeysay shaqada waxaa lagu bedelay rag dhowr sarkaal oo kale. Waxaana loo bedelay madaxtooyada Soomaaliya na loo bedelay, waxaana ka dhigay security-ga madaxweynaha ayaanu noqonay. Kadibna halkaasoo haddee muddo aduu 7 sana waxay ka dambeeyeen haddee sarkaalku waa dalaacaya. Kabacdi markaas aniga waxaan u wareegay ciidamadii caadiga ahayd, waxaan ahaa madaafiicda goobta. Waxaa laga dhigay taliyaha guutada madaafiicda goobta ee Muqdisho. Kadibna waktigaas waxay ka dambeeyay dee jagooyin badan baa soo qabtay. Waa la socday haddee ilaa tababarkeygii dambe aan haddana u aaday dalka Maraykanka. Waan kaga soo baxay kuliyadda sare Staff College la yidhaahdo, waan Maraykan kusoo dhamaystay. Waxay ka dambeeyeen haddee waxaa laga maray qeybo, qeybta 21aad, qeybta 26aad, wasiirka.